Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo dadaafaha caalamka nagala socotaan, kuna soo dhowaada warka telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rooleen idiin haynana waxaa ka mid ah: dib ayaanu u milicsan doonaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay shirka golaha dhexe xisbiga mucaaradka ee Wadani oo si rasmiya uga bilowmay magaalada Hargeysa. Dowladda Koonfur Afrika ayaa bilowday hanaankii ay kaga bixi lahayd maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee loo yaqaano ICC. Dowladda Itoobiyana waxay xabsiga dhigtay 1600 oo qof kadib markii horaantii bishii hore ay soo rogtay xaalad deg dega. Ciidamada Ciraaq iyo xulafadooda ayaa kusii durkaya magaalada Mawsil ee ay gacanta ku hayaan ciidamadaasi la magac baxay Islaamiga. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roonle. Haatanna warkeenii oo faahfaahsan. Munaasabad qalin jabineed ayaa loo qabtay arday dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee bixiyaan macadka Vision International ee magaalada Garoowe. Waryahayaga Cabdulaahi Faarax ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Arday gaaraysa 30 arday oo kala baratay maadooyinka nafaqaynta hooyada iyo dhallaanka iyo wacyigelinta caafimaadka kana baxday macadka Vision International College magaalada Garowe ayaa maanta xaflad qalinjibina waxaa lagu qabtay howlka shirarka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe. Xafladda qalinjibinta ah oo ay soo agaasimeen maamulka macadka Vision International College iyo ardayda ka qalinjibinaysay macadkaasi waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta macadka, qaar ka mida waalidiinta dhalay ardayda qalinjibinaysay, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe iyo martisharaf kale. Madaxa maamulka macadka Vision International College, Sayid Maxamed Jaamac, oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadda ay ku qalinjibinayeen ardaydani ayaa u hambaliyo iyo bogaadin kadib waxa uu ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray macadkaasi.
Vision International College waxaa la aasaasay taariikhdu markay ahayd 2011-ka. Waxaa laga aasaasay campuskii ugu horreeyey magaalada caasimadda ganacsiga ah ee Boosaaso. Waxaa si isdaba jooga loo furay wakhtigaa yaroo kooban aad arkaysaan laba campus oo kale oo collegeku uu yeeshay oo uu ku yeeshay caasimadda Puntland iyo magaalada Gaalkacyo. Insha Allah dhawaana campusyo kalaa soo socda. Collegeka Vision International College waxa uu bixiyaa cilmiyo kala duwan buu bixiyaa oo leh heerar kala duwan. Collegeku cilmiyada uu bixiyo waxay isugu jiraan heerarka kale ah diploma, bachelor iyo master degree. Collegeku heerarka kala duwan qeyb isagaa campus ahaan bixiya, campusyadaa bixiya saddexda campus ah, qaybna waa uu host gareeyaa. Vision International waxay si toosa u bixisaa afar departmenti. Departmentiga koowaad waa departmentiga health science-ga oo ay maanta campuska Garowe ay ka qalinjabinayeen dufcaddii ugu horreysay, haddii Rabbi yidhahdo insha Allah. Vision International waxaa laga sameeyaa carpet aada u adag. Hadhowd insha Allah ardada marka la siiyo, insha Allah bal fiirfiiriya carpetkaas. Soomaaliya laguma daawaco. Ardadan hadda shahaadada waxay sugayeen almost hal sano iyo xoogaa, hal sano iyo 2 bilood bay sugayeen inaan shahaadada dalabno oon u keenno.
Maamul ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Garowe, Cabdiraxmaan Ibraahim Diiriye, oo ka hadlay munaasabadda qalinjibinta ayaa isaguna waxa ugu hambaliyeeyey ardayda guusha ay ka gaareen dhanka waxbarashada.
Runtii waxay noo tahay maalin farxadeed Jaamacadda Bariga Africa guud ahaan toddobadeeda xarumood ay Puntland ku leedahay iyo gaar ahaan Jaamacadda Bariga Africa faraca Garowe. Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaanu la wadaagno maalin ay fasax noo tahay oo jaamacaddu ay xiran tahay, la shaqayno, la wadaagno farxadda iyo reereynta ardada ka baxday ama ka qalin jabisay. Kelmaddaas malaha qalin jabin waa laga fiican yahay, ilaan qalin hor lay qaadanayaan. Ardayda dhammaystay heerka dibloomka Vision International College qurux bay noo tahay.
Dhanka kale, martidii kala duwaneyd ee iyaguna kasoo qayb galay munaasabadda ayaa u hambaliyey dufcadda maanta dhammaysay Vision College.
Anu waxaan ku hadlayaa magaca waalidiinta. Waxaan maanta dareenkaygu siinayaa inaan ahay 30-ka arday ee waalidkood oo ay 30-kuba aniga ii qalin jabiyeen. Sababta oo ah waxaan dhalay qayb ka mid ah.
Waxaan kula taliyey qayb ka mid ah inay bartaan maadadan health science-ka.
Runtii waxaan idinkula dardaarmayaa inaa waxbarashada sii wataan. Waxaa halkan laga sharaxay oo jaamacadda East Africa idiin sharaxday jaanisyo ay idiin hayaan. Sidoo kaleeto waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaa idinkana.
Quruxda badan oo wiilasha iyo gabdhaha isugu jira inaan nagu soo dhaweyno, niina ballanqaadno haddii aad waxbarashada sii wadanaysiin sidaan maanta nii soo dhaweynay, inaan waxbarashada nagu soo dhaweyno, sida aan nigu darno ilaa waxaad ka filanaysiin waxbarashadiina inaad gaarsiiseen heer ahaan, annagoo diyaar niila ah. Arrintaas waxaa nii ballanqaaday maamulayaasha jaamacadda East Africa uu ka mid yahay maamula ku-xigeenka hadda nala jooga, Masar Cabdiraxmaan Badiiriye.
Dufcadani maanta ka qalin jebisay macadka Vision ayaa dufcaddii ugu horreysay ee ka qalin jebisay koorsooyinkani tan iyo markii magaalada Garowe laga asaasay macadkaasi. Cabdifataax Cabdulaahi, Kalsan TV, magaalada Garowe.
Warkeenii oo faahfaahsan. Shirkadda Amal Bank ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigtay adeeg cusub oo casriya. Siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogaga soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Boosaaso, wariye Xasan Haykal.
Xafladan ayaa ku saabsaneed soo bandhigidda adeegyada cusub oo ay maanta usoo bandhigtay Amal Banki macaamiisheeda kala duwan ee ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Amal Banki, maamulka rugta ganacsiga ee Puntland, maamulka gobolka Bari, culimaa udiina, ganacsato, isimo, haween, dhalinyaro iyo sidoo kale marti sharaf kale. Munaasibadan oo ahayd ujeedadeeda soo bandhigidda adeegyada cusub ee Amal Bank ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay maamulaha guud ee Amal Bank, Doctor Siciid Cali Shire, waxaana uu sharaxaad dheer uu ka bixiyey adeegyada cusub oo ay bulshada usoo kordhiyeen Amal Bank.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaanu idiin soo bandhigno adeegyada aan ugu talagalnay ganacsiga. Weliba Boosaaso ahmiyad gaaray noo leedahay, maadaamay tahay kow meeshii ugu horreysay oo laga yagleelay bangiga Amal, oo sida xafladii hore aad maqlayseen 1998-dii markii u horreysay account laga furay magaalada Boosaaso, oo maanta uu 18 jirsaday. Maadaamay tahay magaalada ganacsiga ee Puntland iyo magaalada dhaqaalaha Puntland, ahmiyad weyn bay noo leedahay. Iyadaana u dooranay inaan ku daahfurno adeegyada ganacsiga. Daahfurka saddex qaybood ayaanu ka dhignay. Maanta waa maalintii daahfurka ahayd aan kusoo bandhigi doono mashruucan, laakiin bashaarooyinkaan idiin wadna waxaa weeye waxaan rabnaa inaanu qayb ka noqonno horumarka ganacsiga. Daraasado aanu samaynay waxaa soo baxay waxyaabo inta badan ganacsatadu ka cawdaan ama qayb ka noqda in ganacsigoodu kobci waayo ama ay meeshay rabeen gaari waayaan. Arrinta labaad, daraasadu waxay muujiyeen dhinac meelaha inta badan ganacsiyada dhibaatadu kaga timaado waxaa ka mid a dhanka xisaabaadka. Filah alxamdu, ninka CFO-ga, Chief Financial Officerka waa bangiga Amal, wuxuu ku jiraa dadka xisaabaadka, weliba xisaabaadka ee islaamiga ugu horeeya waddanka Soomaaliya. Doctor Bashiir Cabdisamad Xareed, wax ka badan 15 sano kusoo jiray fieldka accountingka iyo auditingka, sharikaada waaweyn kasoo shaqeeya, jaamacada waaweyn usoo noqday la taliyo. Isaguna haddii ilaahaydma wuxuu bixin doonaa berito salaada duhur seminaar la xiriira fahanka xisaabaadka shirkaddu. Weliba dadka managerska ka ah shirkaddu waa inay xisaabtu waxay soo bandhigtaa xaaladda ay ku sugan tahay shirkaddu. Waxaa iyaduna muhiima bangigaasi adeegyo noocee ugu talagalay bulshada, iyadana insha Allah waxaa soo bandhigi doona Cabdikhayr. Arrinta waxaasoo dhan kasii horeysa waxa weeye ku dheganaanta shareecada Islaamka. Bangigaani boqolkiiba intee buu ku dhegan yahay shareecada Islaamka? Marka waxaan leeyahay lixdaa qodob ku xusha markaa xulanaysaan bangi. Waxaan aaminsanahay bangiga Amal haddii la fiiriyo qodobadaas inuu noqdo bangiga koowaad ee Soomaaliya, ma ahaane marna ma noqonayo bangiga labaad. Marka waxaan idinku soo dhaweynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba bangiga Amal, waana mahadsantiin.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay la taliyaha dhanka shareecada ee Amal Group, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bisha hadda gebagabada ah haddii layna weydiiyo imisaa maalku soo galay, mid waliba xaguu kaa soo galay, mid waliba xaggee ku bixisay, madaxayna cadhaysan lahaa, macnihii qofku uu ku dhibtoon lahaa. Imisaa wax ku soo galay, xaggee bay kaa soo galay, mid walba ishuu kaa soo galay sheeg, meeshaad ku bixisana sheeg. Xisaab adag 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 badantii weeye oo u baahan in loo diyaargaroobo. Bal waxaad ka warantaa haddii noloshaada min awal ilaa aakhir 50 sano, 60 sano, 70 sano, qofba had ee Ilaahay intuu ka siiya cumriga, haddii la xisaabiyo qofka see uga xilbaxay, waa xaajo adag wey. Idan waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu u meel daydo aakhiradiisa.
Inuu u meel dayo camalkiisa, inuu u meel dayo maalkiisa iyo kasabkiisa iyo waxa uu xoogsanayo.
Waxaa lagugu yaqaanay adoo macallin ah oo maamule iskuul ah, jaamacadda wax ka dhiga oo maamulkeeda ku jira. Tolow maaragtay, hagee ku ilaaweysaayo meesha kaga tagtay? Marka taa waxaan rabaa inaan jawaabteeda ka idhaahdo. In badan baan guddoomiye Dhede waxaan ka dhegaystay isagoo odhanaya, in badan baan maamulka ku jiray oo meelo badan soo qabtay, ilaa haddana jeesadii baan haystaa oo Boosaaso Public baan macallinka ahay. Waxay la tahay inala joogaa isagaa iga markhaantiya. Marka sidii weeyaho horta cahdigii iyo waxbarashadii iyo tacliintii iyo bulshada horumarinteedii waa halkii.
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, iyadoona maalmihii u dambeysay Amal Group ay munaasabado kala duwan oo ku saabsan soo bandhigidda adeegyada cusub ay ku qabatay qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.
Halka daawadayaal warkaasi idinka imanaya waa telefishinka Kalsan stuudiyahiisa magaalada Hargeysa. Wararka arrimaha dibaddan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Koonfur Afrika ayaa si rasmiya u bilowday hanaankii ay kaga bixi lahayd maxkamadda dembiyada caalamiga ee loo yaqaano ICC. Mar kale wariyahayaga Maxamed Cumar Daariq ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo diyaariyey.
Warbaahinta ayaa ku soo warramaysay in Koonfur Afrika ay si rasmi ah u bilowday hanaankii ay kaga bixi lahayd ka mid ahaanshaha maxkamadda dembiyada caalamiga ee loo yaqaano ICC. Wararku waxay intaasi ku darayaan in diblomaasiyiinta dalkaasi ay ku wargeliyeen Qaramada Midoobay tallaabadan ay qaadeen, waxaanay ku eedeeyeen ICC inay ka xagliso gebi ahaanba dalalka qaaradda Afrika. Sanadkii hore waxa ay Koonfur Afrika diiday inay xidho madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir oo ka qaybgelayay shir madaxeedkii Midowda Afrika oo ka socday magaalada Johannesburg. Masar Cumar Xasan Al Bashiir waxay maxkamadda ICC du ku eedaysay xasuuq iyo dembiye dagaal, isaguse waa uu beeniyey wararkaasi iyo eedeymaha ah inuu xasuuq ka geystay gobolka Daafuur ee qalalaasuhu ka ogan yahay ee ku yaala galbeedka dalka Suudaan. Dhowr xarun warbaahineed ayaa sheegaya inay heleen nuqullo ka mid ah qoraalka ka bixidda oo uu saxeexay wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika. Jamhuuriyadda Koonfur Afrika waxa ay garowsatay inay xilka ay iska saarto sidii si nabdoon xal loogu heli lahaa colaadaha jira, aanay mararka qaarkood si waafaqsanayn fasiraadda sharci ee maxkamadda dembiyada caalamiga, ayaa lagu sheegay qoraalka Koonfur Afrika ay gudbisay. Qaramada Midoobay iyo dowladda Koonfur Afrika midkoodna ilaa haatan si rasmi ah uma xaqiijinin wararkan warbaahintu ay qortay. Waxaa kale oo soo baxaya aragtiyo kala duwan oo xagga sharciga oo ku saabsan in Koonfur Afrika ka bixi karto ka mid ahaanshaheeda maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da. Baarlamaanka dalkaasi aanu ansixinin tallaabadaasi. Tallaabadan ay Koonfur Afrika qaaday waxay soo baxday toddobaadun kadib markii madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma uu booqasho ku tegay Kenya oo ah dal aad u dhaliila ICC da, tan iyo markii dacwadoogaha maxkamaddaasi uu madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta ku eedeeyey dembiyo dhinaca bini'aadanimada laga galay, kuwaasoo uu beeniyey, aakhirkiina dacwaddii loo haystay ay ku burburtay caddayn la'aan. Maxamed Cumar Daariq, telefishanka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.
Weli daawadayaal waxaynu ku guda jirnaa wararka arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa xabsiga u taxawday 1600 oo qofo markii ay dowladdu ku soo rogtay dalkeeda xaalad deg dega horaantii bishani. Waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Haykal ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan arrintaasi inooga diyaariyey.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay xabsiga dhigtay dad gaadhaya 1600 oo qof tan iyo markii dowladdu ay ku dhawaaqday xaaladda degdega ah horaantii bishan. Waxaa sidaasi lagu shaaciyey warbaahinta dowladda xidhiidhka la leh ee Fana Broadcasting. Xoogga ammaanka ayaa sidoo kale waxa ay soo furteen hub gaadhaya 760 oo la bilaqaystay maalmihii lasoo dhaafay. Sida lagu sheegay warbixintaasi, waxaa dad laga soo qaqabtay gobolada Amxaarada iyo Oromada oo mudaharaadyo dowladda lagaga soo horjeeda ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysay. Kooxaha xuquuqda aadanaha ayaa hore u shaaciyey in 500 oo qof ay ku dhinteen dibadbaxyadaasi socday isbuucyadii lasoo dhaafay. Dadka u ololeeya ee ka tirsan qoomiyadaha Oromada iyo Amxaarada ayaa ka cawda siyaasadda laga gacan bidixeeyey. Oromada iyo Amxaarada waa 60% bulshada ku dhaqan dalka, waxaanay ka cawdaan in awooddu gacanta ugu jirto dabaqad yar oo ka tirsan qoomiyadda Tigrayga.
Ciidamada Ciraaq iyo xulafadooda ayaa kusii durkaya magaalada loo yaqaano Mowsel ee ay gacanta ku hayaan ciidamada la magac baxay Islaamiga. Waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Haykal mar kale warbixintaasi haynoo eego.
Ciidanka Ciraaq iyo xulafadiisa ayaa kusii durkaya magaalada Mowsil ee uu gacanta ku hayo ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Taliyayaasha ciidankaasi ayaa sheegay in ay la wareegeen gacan ku haynta deegaanka Bartela oo u dhow magaalada Mowsil. Waxa ay sheegeen in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee ku rakiban yihiin qoryaha dagaalku ay ka qayb qaateen dagaalkaasi. Xooga Dowladda Islaamiga ah ayaa gawaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey u adeegsaday iska caabinta weerarkaasi ka hor intii aan lagaga adkaan dagaalkaasi. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada ururkaasi ay dab qabadsiiyeen warshad kiimikada samaysa oo ku taala koonfurta Mowsil. Dab noocaasi ah oo sanadii 2003-dii ka kacay warshadaasi ayaa waxa uu gubanayay muddo lagu qiyaasay toddobaadyo, waxaana uu hawada u diray cadad fara badan oo gaaska sulfur dioxide.
Guud ahaanba warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay warkeenii duhurnimo ee telefishinka Kalsan oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyo aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaanu ku kulmayno, fii amaanillah.